Hadduu yahay de waaba xoolihiisi, laakiin mid kale hadduu helo sidaadoo kale, iyo inay nin kale gacantiisa gashoon adi ahayn, iyo inuu waraabo cuno oo maaragtay ay dayacanto, saddexdaa bay mid noqon. Cidlaha kaga tegin waayo xoolaha isaga ah, cidlaha kaga tegin. Aw liakhiika aw lidiibi. Qaala wuxuu ya rasuula Allah, fadaalat libili, geela baadidiisa ka waran. Faqadiba rasuul lahi, waa cadhooday sala allahu calayhi wasalam, xata axmarat wajnataahu, ilaa ay koodadkiisu ka casaadeen, aw ixmara wajhu, wejigiisu ay ka guduuto, wejigiisu uu guduuto cadho darteed. Qaala wuxuu uhi maa laka walaha, geela maxaa kaa galay, maxaad ka rabtaa geel baadidiisa? Maa laka walahaa, macahaa maceeda waxaa ahaaday xidaauhaa, kabaheedi way qabtaa oo cagagub iyo dhooqa iyo waxba ka dhibi mahayaanoo dhooqa iyo meeshay ku baxda way ka bixi kartaa, kabaheedi bay qabtaa. Wa siqaauhaana way wadataayo, weelbiyoodkeedii sibraarkeedina way wadataa ay biyaheeda ku jirto, intay hal bil bay iska oomanaan kartaayo biyaheedaas ay caloosheeda ugu jirahayaan siqaheedii. Xataa yaatiyahaa rabbuhaa, rabbigeedina waa raadinhayaayo, waa ku raataagan yahay, intaa waa yaadinayaayo, maalinka dambe iyadoo meel joogto buu ugu tegahayaa. Waxaa intaa dheer waraabaha yararka ah ariga cunahayaayo iyada ma cuni karo, way iska celinaysa oo iyada maarata. Marka saa darteed maxaa kaa galay geel? Geel farahaas kaga qaad, dhinac ka mar geela baadidiisa shaqaha ku darsanne. Saas yidhi maarata, maa laka walaha, maxaa kaa galay geel iyo baadidiisa? Kabaheedii bay qabtaa, sibraarkeedii bay wadataa, ninkeedina waa daydanayaa ilaa uu ka helo maarata ayuu daydanhayaa, waxeedii uu imanhayaa. Marka ariga maxaa lagu cileeyey soo kaxayntiisi iyo qaadistiisi? Waxaa lagu cileeyey inayna waraabihii iska celin karayn iyo wixii cuni lahaa, oo ay tahay maslaxadeedii inaad adigu soo kaxayso, inuu qof kala kaxeeyo iyo inuu waraaba cuno, saddexdan baa udhexaysaa. Geela laakiin waxyaalo badan buu iska celinhayaa oo maarata waxaa isaga ariga baabi'inhayaayo isaga waa ka adkaysan karaa arigu. Geel waa libaax waa jiray markaa iyadaaba waa jiray, laakiin haddii ay noqoto hadda dhurwaagaaba ka daran, hadda bahal dhurwaa la yidhaahdee yaaba ka daran oo hadda nag ka dhige. Haddii ay marka uu arigii yani geelii sida waraabi sida ariga oo kale hadduu noqdo, oo maanta neefkan geela ahe meeshan tee jooga haddii aad ka tagta bisikaba uusan dhurwaagu udhigaynin, shabeelkuba uu dilahayo, harmacadkuba uu dilahayo, ile baalku inuu halaaqo oo maarata hilibka dhadhansado ama uu tabta barto baaba un baa u hadhae. Haddii saas kale noqdo xukumkii arigii bay tegi bay yara qaadan. Nin hadduu ku yidhaahdo halaan geel baan meeshan ku soo maray isagoo baadideedahaya, oo war geel maaragtay haa geel meeshaasu joogay, war geel maxaa soo kaxayn weyday, war geel maxaa waraabaha oga timi, soo ku dhihi maayo. Marka yani haddii uusan sida adhigii oo kaleeto uu geeli uu yahay oo uusan ka badbaadaynin, yani duurjoogtii uusan ka badbaadaynin, adhigii xukumkiisu bay qaadatanaysayo inaad soo kaxayso waaye. Adhiga soo kaxee baa lagu yidhi, soo kaxeedu milki ma aha, waad hayn, waad yaahdin, qofkii lahaa hadduu yimaado waad maarata waad siin, haddii uu imaan waayana hade xoolahaagan bay ka mid tahay, way kugu jirtaa waay, saas maad yeelaysaa. Ee ariga soo kaxeedu qaado oo maaragtay cidna baa huu sheegin ma ah, ee waad sheegaysaa, waad yahdinaysaa, waad yahdinaysaa. Saasuu yihi maaragtay nabigu, saasuu yihi maratay ka tag bu yihi geela ha soo kaxaynina. Qaala xadathana ibnu Sarx qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Malik biisnaadihi wa macnaahu. Zaada wuxuu ziyaadiyey siqaauhaa, yani macahaa siqaauhaa wey, waxay haysataa biyaheedii, taridulmaaa, markay oontana way arooreysaa, masaafo dhan bay goynaysaayo ay maarata ay ka gaadhaysa wey, taridu way arooreysaa, almaa biyahay u arooreysaa, wa ta'kulu shajara, geedahana way cunaysaa. Walam yaqul muusa ahli khudha, ma uusan dhihin yani xadiidkiisii khudha fii daalati shaati, xadiidkan kada yani arig wuu soo maray, laakiin khudha muusan dhihin fii daalati shaati. Ee maxay ahayd macnaha? Yani waxaa weeye ima fainamaa hiya laka aw liakhiika aw lidi'bi unbay ahayd maarata, khudha lafdiga ah muusan ku jirin, soo kaxay kuma jirin. Wa qaala fi luqadati, luqadadana wuxuu yidhi carifhaa sanatan, sanad yaahdi, fain jaaa saaxibuhaa, saaxiibkeeda hadduu yimaado, wailaa fashaanuka bihaa, yani hayse waayo. Walam yadkur, ma uusan sheegin istafiq bihaa, lafdigaa istafiq bihaana ma uusan sheegin, xadiidkiis ka mid ahayn. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi zaada wuxuu ziyaadiyey athawriyu, thawrigu wuxuu ziyaadiyey iyo wa Sulaymaan ibna Bilaalin wa Xamaad ibna Salamata can Rabiicata iyagoo ka warinaya milahu xadiid kale oo kaleeto, walam yaquluu maysa dhihin khudhaa, ariga qaad mayna ku jirin xadiidkiisii. Qaala xadathana Maxamed ibn Raafic, Maxamed ibn Raafic wa Haaruun ibn Cabdillaahi almacna qaala waxay yidhahdeen xadathana ibna Abi Fudaykin can Adaxaak yani ibna Cuthmaan Can Busr bna Saciidin can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey nabiga can iluqadati, waxyaalaha dhacay oo lacagtahu ay ka mid tahay baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: carifhaa sanatan, sanad yaahdi. Fain jaaa hadduu yimaado baaqiihaa ay daalibuhaa, kii dalbahayee doonahayee deydahaya hadduu yimaado, faaddihaa ilayhi, si oo farta ka saar. Wailaa haddii kale facrif aqoonso cifaasahaa, xadhigeeda aqoonso, cifaasahaa weelkeeda, wa wikaaha waxa lagu xidhaya wey, uma kulhaa cun, markaa iska isticmaalo ku shaqaysa waay. Fain jaaa hadduu yimaado baaqiihaa, kii doonahaya haddii uu yimaado, faaddihaa ilayhi, u gudo. Wa fii isnaadihi waxaa ku sugan ziyaadun can Abinadr can Busrin wa huwa sawaab. Sanadku inuu yahay can Abinadrata can Busrin ayaa sawaab ah. Ziyaadun can Busr can Abi Nadra can Busrin, saasa sawaab wey. Qala xadaثna Axmed bn Xafsin qala xadaثna abi qala xadathanii Ibrahim bn Daxmaan can Cubaad ibna Isxaaq can Cabdillaahi bni Yaziid can abiihi Yaziid mawla lmunbacis, ninka munbacis mawlihiisa ahaa, can Zayd bni Khaalid Aljuhaniyi anahu qaala wuxuu ihi: su'ila waxaa la weydiiyey rasul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey, fadakara naxwahu, xadiidka aan soo sheegnoo kale ayaa la sheegay, ayuu sheegay waay. Fadakara naxwahu, xadiidkaas kaluu sheegay, xadiida Rabiicata weeye. Qaala wuxu uhi: wasu'ila waxaa la weydiiyey can luqadati, luqadadii baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu ihi: tucarifuhaa, waad yaahdinaysaa, xawla sanad. Fain jaaa hadduu yimaado saaxibuhaa dafactaha ilayhi, waad u dhiibaysaa. Wailaa haddii maarata aad weydo, carafta waxaad aqoonsanaysaa wikaaha, weelkeeda, iyo wicifaasaha, yani weelka cifaas wikaaha maxaan dhahnay? Carif wikaaha, weelka ay ku jirta wey, wicifaasaha xadhigeeda. Uma qbidhaa, uma qbidhaa, qabo oo markaa qabo oo maarata sii qaad oo xoolaha, uma aqbidhaa fii maalika, maalkaaga ku dar, ama afidhaana way dhigahayaan, afidhaa fii maalika, maalkaaga u geeyo ku dar waaya. Fain jaaa hadduu yimaado saaxibuhaa, saaxiibkeed hadduu yimaado, faadfachaa ilayhi, isagii farta ka saaro, ha ka ceshani, ha ka xasiisani waay. Qaala xadaثna Musa bn Ismaaciil can Xamaad bni Salamata can Yaxya bni Saciid warabiicata bna iyo warabiica biisnaadi Qutaybata, Qutaybe sanadkiisii iyo wa macnaahu macnihiisi. Wazaada fiihi, wuxuu ku ziyaadiyey: fain jaaa hadduu yimaado baaqiihaa, kii daydayhayay, oo facarafa u aqoonsado cifaasahaa iyo wacdadaha, faadfachaa ilayhi, isaga u dhib weeye. Aziyaadatu ziyaadatada cinda Albukhaari bay ahaatay min xadiidi Zayd, wa Muslimna way ahaatay cinda Ubayin. Oo ziyaadadaas waa tee? Facarafahaa weeyaan, facarafahaa uu aqoonsado cifaasahaa wa cadadahaa fadaxa ilayhi, facarafahadaas intaa wey ziyaada. Oo ziyaadada Muslim waa wariyey, Bukhaarina waa wariyey. Qaala wuxuu waqaala Xamaadu wuxuu yihi aydan can Cubaydillaahi ibni Cumar can Camr ibna Shucaybin can abiihi can jaddihi can nabiy sala allahu alay slam milahu, isagoo kaleeto. Qaala Abu Daawud wuxu uhi: wahadihi ziyaadata, ziyaadada iyada ah alla taasoo zaada Xamaad ibna Salamata uu ziyaadiyey, waa taa aan soo marree, fii xadiisi Salamata bni Kuhayl iyo wa Yaxya bni Saciidin iyo wa Cubaydillaahi bna Cumar radia allahu canhu iyo wa Rabiica, in jaaa saaxibuhaa facarafa cifaasaha wa wikaa'aha fatacaha ilayhi, ziyaadaas laysat bimaxfuudin, maxfuuda ma aha. Facarafahaa lafdigaa facarafahaa uhu maxfuuda ma aha iyo wikaaha, hadduu garto weelkeeda iyo hadduu garto daboolkeeda iyo waxa lagu xidhahayo hadduu garto, intaasi yani maxfuud maaha buu leeyahay. Laakiin waan soo maray inay maxfuuda tahay, Bukhari iyo Muslim wariyeen. Wa xadiidu Cuqbata bni Suwaydin can abiihi can nabiy sala allahu alayh wasalam ayadana qaala wuxuu yihi: carifhaa sanatan, sanad yaahdi, ha sanad damba kuma jiro. Wa xadiidu Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ayضa can nabiy sal lah alay qala wuxuu yihi: carifhaa sanatan, sanad yaahdi. Qala xadaثna Musadad qala xadaثna Khaalid yani Aطaxaan xa waxadaثna Musa yani ibna Ismaaciil qala xadaثna Wahayb yani ibna Khaalidin almacna can Khaalid Alxadaa can Abi lcalaa can Mutarif yani ibna Cabdillaahi can Ciyaad ibna Ximaarin qaala wuxuu yihi: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: man wajada, qofkii hela, luqadatan, baadi qofkii hela, lacag dhunta ninkii hela, falyushhida, markhaati geliyo, daa cadlin, nin caadil ah, qof caadil ah ha u sheego, ow dhaway cadlin, laba nin oo caadiliin ah ha u sheego. Walaa yaktum, yuusan qarinin, walaa yuqayib, yuusan xasaynin. Fain wajada, haddii uu helo saaxibaha, saaxiibkeed, falyaruddahaa, ha u celiyo caleyhi, korkiisa, wailaa fahuwa maalullahi, ilaahay maalkiisii weeye oo yu'tiihi man yashaau, qofku doono uu siinhayo, qofku doono uu siinhayo. Waa maal Ilaahay uu qofku doono siinhayo. Oo baadidan haddii wax soo sheegtaba aad weydo, hadda maal Ilahay ku sii weeye, iska haysa waa.
Haddii aad wax soo sheegta aada hesho unbaad qofkii lahaa siinaysaa. Marka xadiidkani wuxuu inoo kordhiyey oo axaadiistii kale sheegin shahaada. Qofki markii uu helo baadidii, baadidaasna ay tahay lacagihii iyo wixii lamidka ahaa, inuu markhaati u yeelo oo yidhahdo xoolahan baan hele, ogow sidan iyo sidan iyo sidan bay yihiine. Axaadiista kale maynaa kuso maray, xadiidkan baa lagu sheegay. Marka qolyo waxay leeyihiin waa sax oo ninkii inuu sheega ayaa maaragtay yaa waajib ku noqonaysa, oo sababtay u waajibaysaana waxaa weeye qofkan waxaaba dhici karta hadhow inuu hunguriyoodo oo intuu hunguri qabto xoolahan uu iska bakarsado, way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta intuu qofkan uu dhinto xoolihiina maaragtay yani ay la yaalaan warasadiisii iyo dadkii la yaalayo inay maarata dadkiisii inay dhaxal ahaan u qaataan xoolahoodii ay ku darsadaan baaba dhici karta. Saas darteed markhaati ha geliyo abay yidhahdeen. Lakin qolyaha kale waxay yidhi maya, saas ma aha, waa nadbi inuu qof ogeysiiyaayo waa iska manduube, waxba isaga waajib kuma aha, waa iska manduube, waxba waajib kuma aha. Waxaaba kaloo dhici karta qofka aad markhaati gelisay inuu sirtii bixiyo oo hebel wuxuu hayaa xoola nooca oo nooca oo nooca oo nooca oo nooca ah, kadibna intuu qof u sheego qofkii uu arrintii sheegto, waaba khatar kale waa imaan karta sooma. Marka haddii uu xoolahan kada sheeg, adiga haddaad tahay qofkii xoolahan helay, qofkii calaamad soo sheegta inaad iska siiso ood ku wareejiso waad ku qasban tahay. Maxaa jira adiga sir kala baxday ma ogid, qofkii xoolahan culays bay kuu yihiin, qofkii see sheegta hadduu kii lahaa noqday iyo hadduu ku kale oo naqshada soo xaday uu yahay, de adiga qofkii calaamada sheegta oo tiradii sheegta oo maarata wixii siduu ahaa u sheegta haddii uu ku yimaado inaad farta ka saartood ayaa lagaa rabaa eedan ka reebanin. Marka arrintaas waxay noqon kartaa haddii uu ishaadiyo oo dad kale u ogeysiiyo inay sir baxday noqoto oo qof aan xoolihiiba lahayn inuu intuu meesha xoolihii soo sheegto oo markaa saas ay xoolihii qof aan lahayn gacantiisa aan lahayn, qof aan lahayn gacantiisa ay galaan, taasna way dhici kartaa. Marka waxay leeyihin culimadu waxaa weeyaan waa iska nadbi, nadbinimo iyo maaragtay bay ishaadku noqon haysta. Axaadiistii kale ma ayna sheegin in maaragtay axaadiistii ka badnayd ma ayna sheegin, ishaadka mana sheegin. Marka waxaan dhahaynaa waa nadbi bay dhahan. Qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Allaythu can ibni Cajlaanin can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Camr bni Caas, can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam anahu su'ila, waxaa la weydiiyey can athamari almucallaq, timirta geedka ku taalla qofkii xada ee maaragtay arrintaasa la weydiiyey. Su'ila waxaa la weydiiyey can athamari almucallaq, faqaala wuxuu uhi man asaaba qofkii asiiba bifiihi afkiisa ku asiiba, qofkii afkiisa iyo wax uu calooshiisa maaragtay ka baahi beela oo min dii xaajatin xaaje u saaxiiba hayra muttakhidi khubnatan farqaha aan ku shubanin. Khubnadu waa yani qofkii intuu maradiisi soo qaato wixii uu ka dhirgamayo wixii kale uu jeebka ku qaato ama jeebka gashado ama maradiisi intuu gol samaysto sidaanu markaa baadiyaha joogna yeeli jiray uu halkaas ku gurto maarata jeebka ah marada intuu jeebka ka sameeyo uu jeebkaa ku gurto, falaa shaya calayhi. Wuxuu ihi man asaaba bifiihi min dii xaajatin ayra yani hayra muttakhidin khubnatan aan ka yeelanin falaa shaya calayhi, qofkaasi waxba isaga laguma laha hadduu ka baahi beelo oo baahida ay ka baxdo. Xoolahaas waxaa weeyaan xoolo aan xayirayn, aan albaab lahayn, iska banaan oo geeduha iska banaan yihiin oo markaas un geedka intu kusoo lexday oo timihii saa kaga qaata. Waman kharaja bishayin shay qofkii la baxa minhu beertii kala baxa, afkiisii buu ka cunay jeebkiina wuu ku gurtay, fa calayhi waxaa korkiisa ah kharaamatu milayhi, laban laab in laga qaado, laban laab in laga qaado, iyo walcuquubatu ganaax in la ganaaxo oo maaragtay lagu ganaaxo maaragtay xoolaha uu qaatay la ganaaxo, la dhagadeeyo waay, tacziir waay, ganaaxaas tacziir waay. Waman saraqa qofkii xada minhu beertaa wax ka xada, waman sharaqa qofkii xada minhu xaggiisa shay-an qofkii ka xada bacda an yu'wiyahu ljariinu, karoorka markii maaragtay la geeyey kadib meesha lagu qallajiyo, hadday masgada la tumana lagu tumo, haddii ay timirtan tahayna lagu qallajiyo timirnimo ay ku noqonayso, ila marka hore rudab wey waa qoyan tahay, meeshaa markii la geeyey qofkii wax ka xada, waman saraqa qofkii xada minhu min athamari midhihii shay-an qofkii ka xada bacda an yu'wiyahu ljariinu, karoorka iyo meesha lagu qallajiyaay markii la geeyey kadib oo fabalaga uu gaadho thamanalmijini, bahalkaa gaashaanka la yidhaahdo qadarkiisa gaadha, lacagta lagu yani qiimihiisa oo kale gaadha, facalayhi alqadcu, qofkaa gacantaa laga jarahayaa, qofkaa gacanta laga jarahayaa.
Waa 3 dirham ama rubcu dinaar, yani nisaabu sariqa waxa weeyaan 3 dinaar wixii gaadha ama rubcu sariqa gaadha, rubcu sariqa, rubcu dirham dinaar. Wadakara wuxuu yani qofka saasaa la yeelhayaa in maarata waa la ganaaxhayaa oo marka hore waxaa lagu samaynhayaa in horta laga magdhabo wixii uu maaragtay uu soo qaatay laban laabkeed, in laga magdhabo intii maaragtay uu qaatay laban laabkeed, la tacsiiro oo la garaaco. Soo ma haddii uu ka qaato meeshii maarata lagu xifdiyey ee la ooday ee afka inta la ooda laga saaray, intuu ooda iska qaado uu meesha wax ka soo qaato, meeshaasna ay wixii uu soo qaatana ay gaadho qiimo geed dharka gaashaanka, waa 3 dirham ama ruuc dinaar weeye, qofkaa isagaa gacantii baa la jarhayaa. Wadakara wuxuu sheegay fii daalati alghanami ariga baadidiisii iyo walibili kamaa dakarahu hayru say hayrku sheegay. Qaala wuxuu uhi wasu'ila waxaa la weydiiyey can luqadati, luqadadii baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu ihi maa kaana minha min ariiqi lmiita, wixii laga helo jidka dadku ay wada marhayaan la isticmaalo, jidka la isticmaalaha miita la yidhahdaa, jidka la isticmaalayo qof wixii laga helo, aw ilqaryati aljaamicati, magaalada tuulada laga degan yahay laga helo, facarifhaa sanatan, sanad yaahdi, sanad baad yahdinaysaa. Fain jaaa daalibuhaa, haddii uu yimaado qofkii lahaa, fadfachaa ilayhi, u dhiib. Fain lam yaati, hadduusan imaanin, fahiya laka, aday kuu sugnaatay, adaa iska qaadanaya. Wamaa kaana fi lkharaab, dhulka kharaabka ah, meesha aan la deganayn ee dad joogin wixii laga helo, dhul cidlo ah oo maaragtay, alaykum salaam, dhul cidlo ah wixii laga helo, yacni fa fiiha wa fi rikaazi alkhumus. Xoolihii waxaad ka heshay meel aan adeentiba lahayn, meel aan raadba lahayn, meel aan dadba joogin baad wixii ka heshay, ama dhul aad qodaysayba waxaad ugu tantay macdan iyo xoolo lacageed oo dad hore ay ku aaseen baad ugu tantay. Marka iyaga waxaa ka laazimahaya wax la yihahdo khumus la yidhahdo. Xoolihii shan meelood baa loo dhigayo, meel baa laga yaad bixin, afarta kalena adigaa qaadanaya. Wamaa kaana fi lkharaabi, wixii cidlo laga helay, yani fa fiiha wa fi rikaasi alkhumusu, khumus baa ka laazimahaya. Yani xadiidkan yani facalayhi gharaamatu milayhi waalcuquuba, yani shayga uu qaatay laban laabkiis baa laga magdhabahayaa, waana la maaragtay la tacsiirahayaa. Culamada qayb baa waxay leeyihiin qofku wixii uu qaatay in la laba jibaaraayo ma aha, ee laba laba jibaarhaye wixii isaga ahun baa laga qaadahayaa, wixii tacsiir ahe la marinayna waa la tacsiirhayaa. Imaamu Shaafici dadka arrintaa maray buu ka mid yahay ee yidhi maaragtay shaygii isaga ahun baa laga qaadi waana la ganaaxaya, oo maaragtay wixii tacsiir ahe lagu samaynaya baa lagu samaynaya. Waynu soo marray xadiid kale oo maaragtay yani aynu soo marray qofkii zakada bixin waaya oo diida in maaragtay zakadii laga qaadahayo, shadra maalihina la qaadahayo. Culimada qaarna waxay leeyihiin ma ahe, sidan baa lagu soconayaayo, waxa weeye cuquuba maaliya baa la yihahdaa. Qofka haddii uu maaragtay wixii xaqa ku ahaa uu diido, maaragtay waa la ganaaxaya oo maaragtay ganaax maali ah ayaa maaragtay cuquubo maali ah baa yaa la ciqaabahaya, oo labalaabkana wuxuu noqonayaa cuquubo oo maaragtay yani maalkaa uu diiday darteed loo ciqaabahaya. Kana sidoo kaleeto wixii uu xaday ayaa laga magdhabahaya. قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا أبو أسامة عن الوليد يعني ابن كثير قال حدثني عمر بن شعيب بإسناده بهذا الحديث قال wuxuu yidhi في ضالة الشاة ariga, yani في ضالة الشاء ariga yani baadidiisii, qaala wuxuu fajmacha, ku dar arigaaga, soo kaxeeyo arigaaga ha ka mid noqotay, arigaaga ku dar waay. قال حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن عبيد الله بن الأخنس عن عمر بن شعيب بهذا بإسناده, sanadkiisa xadiiskan soo maray. Wa qaala wuxuu uhi fii daalati alghanami, ariga baadidiisa, laka aw liakhiika aw lidi'bi, laka aday kuu sugnaatay, aw liakhiika nin kale oo walaalkaa ahoo xagga diinka aad walaala ku tihiin baa laga wadaa, oo yani isagana sidaadoo kale uun aan xoolaha lahayn, isagana baadi kahel ah, aw lidi'bi, khudhaa qaad, ha khudhaa qaad, xoolihii soo qaad buri, qad yani qad yani intaa keli a buu ku yidhi, saasuu leeyahy. Wakada qaala fiihi Ayuub ويعقوب بن عطاء عن عمر ayagoo ka warinaya ibn Shucayb عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu uhi fakhudhaa qaad. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد حا وحدثنا ابن العلاء قال حدثنا ابن إدريس عن أبي إسحاق عن ابن إسحاق عن عمر بن شعيب عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا. وقال wuxuu uhi في ضالة الشاء ariga baadidiisii faajmachaa xataa ya'tiyahaa baaqiiha, ariga kaxeeyo arigaaga ku dar ilaa qofkii lahaa uu uga yimaado. Fajmachaa Xataa yaatiyaha baaqiha, gacanta ku hay weeye intuu qofkii lahaa uga imaanayo. Qaala xadathana Maxamed ibn Cala qaala xadathana Cabdullahi bna Wahbin can Camr bni Xaaris can Bukayr ibn Alashaj can Cubaydillahi bna Miqsam xadatahu can rajulin can Abi Saciid Alkhudriy an ana Caliy bna Abi Taalibin radia allahu canhu wajada, wuxuu helay diinaaran, diinaar dhacay oo maarata suuq ayuu ka helay. Faataa bihi, wuxuu ula yimid Faatima, gaba xaaskiisii ayuu ula yimid. Fasa'alatu canhu, waxay weydiisay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu ihi: Huwa risqullahi, Ilaahay risqigiisa wey caza wajala. Faakala minhu rasuul llahi baa wax ka cunay sala allahu alayh wasalam, waakala Caliyun wafaatimatu way cuneen. Falamaa kaana, markuu ahday, bacda dalika atathu, waxaa u timid imra'atun tanshudu addinaara. Markii xoolihii maaragtay la isticmaalo oo nabiga iyo Cali iyo maarata gabadhii ay wada cuneen, ayaa waxaa yimid gabadh maarata yaahdinaysa, tunshidu addinaara, dinaarka yaadinaysa. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: yaa Caliyu, Caliyow, addinaara, dinaarkan kala bixi. Ila dinaarkii isaga yani waa dinaar lama yaahdinin, wixii loo yaahdi waayena waa inuu yar yahay oo wixii wax yar uu yahay. Laakiin haddii ay timid in lasoo sheegtay oo dad daydahay aanu aragnay, bixi daynti maarata dinaarkii bixi ayuu yihi maarata. Qaala xadathana Alhaytham, qaala xadathana Alhaytham ibn Khalid Aljuhaniy qaala xadathana Wakiicun can Sacd bni Awsin can Bilaal ibna Yaxya Alcabsiyi can Caliyi radia allahu canhu anahu iltaqada dinaaran, dinaar buu helay oo meel ka qaaday. Fashtaraa bihi daqiiqan buu kusoo gaday, bur buu kusoo gatay daqiiqdaas. Facarafahu, waxaa aqoonsaday saaxibuhu, saaxibu daqiiqi, ninkii daqiiqda ka gadahayey baa Cali aqoonsaday. Dinaarku aqoonsaday maaha, Cali buu aqoonsaday. Ninkii yani dukaanka joogay ee daqiiqda gadahayey yaa Cali aqoonsaday, oo wuxuu u aqoonsaday inuu nabiga gabadhiisa ninkii qabay uu yahay buu u aqooday. Faraddahu calayhi adinaara, dinaarkii buu usoo celiyey oo dinaarkii buu usoo reebay. Faakhadahu Caliyun, Cali baa soo qaatay dinaarkii. Faqadaca minhu qiraatayni buu ka gooyey, qiraatayni ayuu ka gooyey oo intuu sarifay buu laba qiraad oo ka mid ah ayuu soo qaaday. Oo fashtaraa bihi laxman, hilib buu kusoo iibiyey. Markaas hilib ayuu ugu soo gaday maarata Faatima ayuu usoo gaday. Macnaha yani xadiidkan waxaa weeye waa in lama yaahdinin dinaarkaas oo maarata uu Cali helay, lama yaahdinin yaraantiisa darteed. Qaala xadathana Jacfar ibna Musaafir Attanisiyu qaala akhbarana Ibnu Fudaykin qaala xadathana Muuse ibna Yacquub Alramaliy Azamciyu. Halkaa muxuu idin dhigay? Azamciyuda miya? Azamciyu can Abi Xaazim can Sahl ibna Sacdin akhbarahu ana Caliy bna Abi Taalibin radia allahu canhu dakhala, wuxuu usoo galay calaa Faatimata, xaaskiisii buu usoo galay Faatima ahayd. Wa Xasanu wa Xusaynu, labadii wiil ee u dhalayna, yabkiyaani ay oohayaan. Faqaala wuxuu yihi: maa yubkiihima, maxaa ka ooynaya labada wiil? Qaalat waxay tihi: aljuuc, gaaja haysa carruurta. Fakharaja Caliyu baa baxayo, fawajada, wuxuu helay dinaara buu bisuuqi ka helay, dinaar buu suuqa ka helay. Fajaa ilaa Faatimata buu u yimid, wa akhbaraha, waa u warramay. Faqaalat waxay tidhi: idhab, tag, ilaa fulan alyahuudiya, ninkaa yahuudka u tago, fakhud, nooga soo qaad, lanaa annaga, daqiiqan, bur nooga soo gad bay tii, daqiiq nooga soo gad. Fajaa alyahuudiya, fajaa wuxuu u tegay alyahuudiya, faashtaraa minhu daqiiqan buu kasoo gaday, daqiiq buu kasoo gaday. Faqaala alyahuudiyu baa wuxuu yihi: anta adigu khatanu hada aladii yazcumu anahu rasuulu llah, ninkaa sheeganhaya inuu rasuul Ilaahay yahay, ninkii sodoga uu ahaa miyaa tahay, sodogiisa ahaa? Qaala wuxuu yihi Cali: nacam, haa, ninkaasaan ahay. Qaala wuxuu yidhi: fakhud dinaaraka, dinaarkaaga qaado, walaka addaqiiqo, daqiiqdana qaado. Lacagtina waa usoo celiyey, daqiiqdana waa siiyey, inuu yani inuu yahay darteed yani rasuulka Ilaahay gabadhiisa ninkii qabay. Fakharaja, waa soo baxay, Caliyu baa soo baxay, xataa jaaa bihi Faatima, Faatima intuu oga yimaado. Faakbaraha, waa u warramay, arrintii buu u sheegay. Faqaalat waxay tihi: idhab ilaa fulan alfulan aljazaar, ninka kawaanlaha ah u tag bay tiri, oo fakhud lanaa, waxaad nooga soo qaadaa, bidirhamin laxman, dirham noogaga soo gad, lacag noo hilib noogaga soo gad. Fadahaba, waa tegey ninkii la odhan jiray Cali, waa tegayo, farahana dinaara, dinaarkii buu rahan dhigay iyo cudhaadh, bidirhamin laxmin. Ninkii sarif buu waayayo, dinaarkii baa loo dhiibay. Lacagta uu maaragtay hilibka lagu gadahayaana waa dinaar, waa dirham. Marka dirhamkiibuu dinaarkiibuu u dhiibay oo yani hilibkiina waa ka soo qaatay. Marka hilibka waxa uu ku gadan yahay waa dirham, dinaarkii oo cudhaadhana waa hayaa. Fa jaaa bihi, waa ula yimid, wuxuu la yimid Faatima u keenay.
Facajanat, way cajiintay, burkii bay qastay. Wanasabat, wayna taagtay, hilibkiina way kariso, dabkay saartay. Wakhabazad, way macnaha way dubtay, burkiina way dubtay. Wa arsalad, way dirtay ilaa abiihaa, nabiga ayay fariin u fartay. Fa jaaahum, waa u yimid oo faqaalat, waxay tihi: "Yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, adkuru laka, waxaan kuu sheegahayaa, waxbaan kuu sheegahaya wy, adkuru laka, waxbaan kuu sheegahayaa. Fain ra'aytahu lanaa, haddaad noo aragto xalaalan inuu yahay, akalnaahu, waanu cunaynaa, wa akalta macana, adnana waad nala cuni. Min sha'nihi kada wa kada, xoolahan aanu karsanayna eenu cuni rabnaayo, arrintooda saas iyo saas bay ahayd, lacagtaa la helay, maarata wax lagu soo gaday, sida noqotay yaa weeye waxaanu wax ku cunayno. Ee hadday xalaal tahayna adna waad nala cunay, adna waa cunayna, haddii kalena de waan iska tuurayna way." Qaala wuxu uhi: "Kuluu, cuna, bismi illaahi, Ilaahay magaciisi ku cuna." Faakaluu minhu, way cuneen. Fa baynaa hum makaanahum, mar ay meeshoodii fadhiyaan oo raashinkii la cunay, idaa gulaamun, addoon baa yanshudu, yaahdinhaya, Allaha alle iyo walislaama, islaamka iyo alle, isagoo dadka ku dhaarinhaya, addiinaara, lacagtaa diinaarka iga dhuntay yaa haya oo helay buu yuu yahdiyey. Faamara rasuul lahi, wuxuu faray sala allahu alayhi wasalam ninkii isaga ahaa, faduciya lahu, waa loo yeedho, kaali baa layidhi. Fasa'alahu, waa weydiiyo, faqaala wuxuu yihi: "Saqada minii min asuuqi, suuq fi suuqi, suuqu igaga dhacay lacagtina, suuqa igaga dhuntay." Faqala nabi wuxu uhi sala allahu alayh waslm: "Ya Caliyu, Caliyow, idhab, tag, ila aljazaar, ninkii kawaanlaha u tago, faqul lahu, waxaad tidhahdaa, ina rasul lahi sala allahu alayh wasalam yaquulu laka, wuxuu kuu leeyahay, arsil ilaya, waxaad ii soo dirtaa, bidinaari, dinaarkii aad u haysay, cudhaadhka u haysay iisoo dir, wa dirhamaka, wa dirhamuka, dirhamkaaguna calaya, dirhamkan hilibka lagaaga soo qaadaygaana aniga rasuulka Ilaahay abaa ku siin haye e maaragtay soo dhib dinaarkaas. Fa arsala bihi, waa u dirayo, fadafacahu rasul lahi sala allahu alayh wasalam ilayhi, ninkii baa loo dhiibay, dirhamkiisii la siiyey, baadida hadidahayey. Marka maxalushaadku waxaa weeye dinaarka isaga ah lama yaahdinin, oo nabigu sala allahu alayh wasalam maxaad u yaahdin weyda Cali kumuusan dhihin, Calina ma uusan yaahdinin markuu helay, horey baa laga isticmaalay. Mar haddii la isticmaalayna wuxuu sameeyey, nabiguna waa iqraariyey arrinta iyada ahaydoo maxaad u yahdin weydeen ma uusan dhihin. Marka waa in shaygu hadduu yar yahay uusan markaas uusan yaahdin, uu maaragtay dirham iyo wixii lamida inaan maaragtay aan la yaahdinaynin weeyaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi waslm inaan maaragtay.